Qisooyinkii markii xilmiga ayaa waxaa laba qisa ka soo qaadanaynaa. Nin aad dulqaad badan buu ahaa. Waxaa ka mid ahayd Axmed bn Qays. Yaa waxaa lagu yidhi, Axmed bn Qays oo reer Bani Tamiim buu ahaa, waa nin Sayidina Cali la talin jiray, taabiciga qiimaha badnaa. Waxaa la Axmed bn Qaysow, qofka aad dulqaad badan oo kaa gegsi badan lama arage, xaggeed xilmiga iyo dulqaadka ka barataa la yidhi. Wuxuu yidhi, anugu xaliim miihi, laakiin inamaa ataxallamu aw ataxaalam. Anuu xaliim miihi, nin dulqaata miihi, laakiin waan isku dhibaa dulqaadka, waan iska doondoona, waan iska raadiyaa. Laakiin intaa yartan iska raadina waxaan ka bartay buu ihi Qays ibnu Caasim. Oo maxaad ka wadaa? Laba qisaan goobjoog ahaa buuri anugu, ila waa qaraabo, waa ilma adeer ama adeer buu ugu aadan yahay. Wuxuu ihi maalin maalmaha ka mida Qays ibnu Caasim oy marti u joogto oon la fadhiyey ayaa la soo shiilay hilib solay ah baa la soo shiilay. Hilib baa neefgeela la gowracay, hilibkaa la soo bisleeyey. Biro marka safuud la yidhaahdo waxaa jira, inagu haddama taqaanaan, hilibka markuu bislaa la soo geliyo ama lagu solo lagu dubaba. Bir weynoo marka hilib weyn ay gabarh addoona soo gelisay bay u keentay xeeradii ay rabtay inay ku rito. Birti iyo hilibka intuu ka fakay, ilmi yar, wiil yaroo asagu dhalay waa garab fadhiyey, iyo birtii oo marka dab ah oo dhuxul cad ah yay qabsatay wiilkii yaraa. Wiilkii wuu shiilmay, naftiga ka hadda. Qays ibnu Caasim hadal buu waday, hadalkii muusan joojinin buuri. Hadalkii buu dhammaystay, kadib wiilkii buu qaaday, wuu naf baxay. Maxaa la sugahay? Seebtu weyna qaashkeeda dhabta u saarayd inuu sidaa yidhahdo lama sugayn oo kadib gabadha u kala gooyo. Wuxuu yidhi, annaga saan u sugaynay jawaab. Wuxuu yidhi gabadha, wuxuu yidhi waa qadar Allah dhacay, xor baata liwajhi illahi alkariim, anta xuratun, anti xuratun liwajhi illahi alkariim. Wiil daa'ima ah oo adoo aad dhashay, adoo waayee hortada ku dalaandalahay oo aayar dhimbil dab lagu kala gooyey, maxaad samayn lahaydeen? Shirka horta waa lagu kala tegi lahaa. Hadalkii uu watay uu muusan goynin xataa faraqa minhu. Qaabku u fadhiyeyna waxba muusan ka bedelin. Wiilkunba anagu la boodnay, naftu marka ka dareertana wuxuu yidhi orday wiilka xabaala. Gabadhina addoontana wuu xoreeyey. Ayadii barti bay ka dhaqaaqi naxdin afkay kala qaaday, gacmahan qabanoon jiidnay way dhaqaaqi weyday, khadkii baa ka tegey. Qisadaa horta waanu joogayba, dulqaad ninkaa lamida ma arag. Adoo maanta wiil aad dhasho yar ninkii kaa dilay hee. Waxaan u soo joogoo kaluu yidhi, maalin baa reerka reer Bani Tamiim baa shirahay buuhi, shirki baan u dhammayn, waxba maana ka maqnay. Shirki oon dhammaanin oo markaa uu fadhiyo meel hoosgalabeed ama barqin meeshii lagu kaboodi jiro uu fadhiyo, xaggana uu dooyinsan yahay oo garwaxaysan yahay, macawis uu ku soco dhalowyaha, xaggana uu sheekaynayo, yaa waxaa soo baxay col qayli haya. Waa la fiiriyey, nin baa gardub loo wadaa oo laba diblo u xidhan, nin meydana wasaasad baa lagu wadaa. Waa la soo dul istaagay. Wuxuu yidhi, maxaa jira? Waxaa la yidhi, ninkan meydkeen marada ku qarina waa wiilkaadii hebel ahaa, ninkan gardaduubanna waa in adeerkii, ninkan adeerku ahayd baa wiilkaadii dilay. Wiil asagu dhalay oo xoolaha la jooga waxaa dilay in adeerkii oo run ah. Hadal buu watay isugu, hadalkii buu dhammeeyey, akhyaartii buu la hadlay. Markuu hadalku ka degay oo la tashaday, uu soonka cinba wuxuu wiilka hebel, ninkii weyna Cali buu la hadlay. Wuxuu walaalka orod soo xabaal, waari akhaaka wa atliq saraaxa ibna akhiika ibna cammika. Wuxuu walaalka orod soo duulo soo xabaal, soo dugo soo xabaal, in adeerkaana xadhigga ka fur lagu xidhay. Adeerkii xadhiggii baa laga furay, wiilka adeerku u ahaa xagga istaag buuri. Wiilkiina waa la dhaqaaqo, waa la soo xabaalay. Galabkii waa loo yimid, Cali buu la hadlay, wuxuu yihi geeleenna 100 halaad ka soo saar u gee islaanta dhashay wiilka, fa innaha ghariibatun fi lqowm. Qoys kaley ahayd, reer Bani Tamiim maysan ahayn, qoys kale oo carbeed bay ahayd. Hadday reer Bani Tamiim noqon lahayd oo reerka ka dhalan lahayd waxba muusan siiyeen, leanna waa ilmaadaristiishu buu u arkaa. Wuxuu yihi Cali ow, geela 100 halaad ka soo soc oo mag ah waxaad siisaa wiilkii aan maanta xabaalay hooyadii, fa innaha ghariibatun cindana, waa qoys kale. Kii buu la hadlay, wuxuu yidhi wiilka dilay, qatacta raximaka wa qalalta cadadaka Walaa abcad allahu hayraka, intaasuu kaga hadhay. Adugu miyaa waxaan ku leeyahay riximkaabaad goysay oo de waxaad dishay walaalka, tiradaadii aad tolka ugu faanaysana waad daraysay, laandheernimaad meel baad kaga dhacday. Haddii reerkii nin Ilaahay dhaafinhayana adiga Allaha ku dhaafiyo. Walaa abcad allaahu hayrak, intaasuu kaga tegey. Wuxuu labadaa qisa wixii ka dambeysay waxaan bilaabay anigu inaan iska raadiyo haddaan Qays ahay, muxuu ahaa Axnaf ibnu Qays, dulqaad. Waxa xaliim buu ahaa, xilmigiisuna wax la arkayba ma ahayn. Yuu mag siinhayaa xaaskiisii oo dhaxalka wiilka ku leh 100 thumun, magta dhanba waxay ku leedahay sideediiba hal bay ku leedahay, sideediiba waxay ku leedahay hal. Marka 100 haad buu siiyo oon loogu tegaynin, maxay tahay? Laanna qoyska iyagaa wiilkayga dilan bay dhihi weliga soo ma weliga iyagaa dilay. Hadday reerka ka dhalatay qaab kale u xisaabtami lahayd, laakiin hadday qoyska la tahay eeqadooda iyo hadalkeeda ma hadhahayo. Marka saxaabi xaliima oo shujaaca oo geesiya oo gabyaa ayuu ahaa. Marka qisada uu idiin sheegana waa ujeedaan haddii hawshaa u muhiimsan uu kala hadlo waa maxay oo u keenstay Bukhaari, wuxuu keenay ittaquu llaha wasawiduu akbarakum. Cinda ahlicilmi qayd baa ku xidhanoo ninka u weyn ummadda ama reerka u weyn waxaa uwaas laga dhigay ama nabadoon laga dhigi markii fadaa'isha kale iyo aqoonta kale iyo wax loo baahan yahay dadka uu kala siman yahay. Hadduu shuruuddii uu waayo da'da keliga waxba u tari mayso, shuruud baa meesha ka maqan. An yakuuna ahlan lilri'aasa shardi ah, mujarad uu dadka u weyn yahay shardi ma ah, laakiin haddii inta kale laga siman yahay ninka u weyn baa reerka uwaas u noqonaya, sida xadiidkii Maalik ibnu Xuwayrid soo maray, waliya ummakum akbarakum, kii nabigu soo yidhi akbarakum cafwan. Dardaarankiisa aad marka dardaaran u fiican weeye. Xaafidku wuxuu yidhi markuu isaabaha marahayay wasiyo dheer buu leey, wahiya naaficatun, wahiya naaficatun. Wasiyadiisii iyo tarjamadan saxaabiga aad u akhriya, cilmi badan baa ku jira, aad u qiimo badan. Hawsha uu kala hadlay ijtimaacana way in midnimaduna waa muhiim, midnimadu waa muhiim. Haddii aad midnimo la waayo waxba socon maayo. Midnimada wax ka muhiimsan ma jiro. Dad iyo duunyo, dad diin iyo duunyo marka la dhaqahayo, midnimadu waa muhiim jiddan. Waxay dhaheen Soomaalidu dhihi jireen walaalo kala tegee wayna xoolo yareeyaan, wayna xabaal badiyaan, way tiro yareeyaan, wayna timooti badiyaanna waa la yidhaahdaa. Walaalo kala tegay wayna tiro yareeyaan, wayna timooti badiyaan, way xabaal badiyaan, wayna xoolo yareeyaan. Midnimadu waa muhiim. Ta'ba rimaaxu ida ijtamacna takasuran waida tafaraqna takasarat axada. Gabigee waad garanaysaan. Ta'ba rimaaxu, warmuhu waxay diidayaan, ida ijtamacna takasuran, warma haddii laisku qabto usha, warma haddii laisku qabto mid kasta lowgaad u dhigato waad jebin kartaa, laakiin marka laisku qabto ma jebin kartid. Ta'ba rimaaxu ida ijtamacna takasuran waida taraqna takasarat axaada. Haddii la kala geeyena mid mid baa loo jebinayaa. Midnimadu muhiim jiddan way, hawshaa lagu dadaalo.